Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Weerarnimo Axad ah, bisha Oktoobarna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo kooxda TPLF oo xadhkaha goostay iyo dad fara badan oo ku dhintay dagaalo maanta ka dhacaya gudaha deegaankaasi Tigreega, magaalooyinka la isku haysto iyo weliba xaaladu sida ay tahay aan eegi doona, iyo gudoomiyaha Qaramada Midoobay ama hogaanka Qaramada Midoobay oo soo diray fariin aada u adag oo loo diray madaxda dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo weliba waddanka Eritreaba, iyo tallaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka ayaan soo qaadan doonaa. Macawiisleyda iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa loo sameeyey ballanqaad weyn haddii ay keenaan mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waa kuma kaasi? Iyo dagaalada gobolka Hiiraan oo weji cusub yeeshay iyo weliba meelo la sheegay in maanta lagu dagaalamayo ayaan eegi doonaa. Iyo Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya oo taariikh cusub ka dhigay dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya waqooyiga waddanka Itoobiya iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalada dhex maraya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Eritrea oo isgarabsanaya iyo kooxda TPLF oo dhinaca ah inay xilligan u muuqdaan kuwa xadhkaha sii goosanaya. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu aad ayay usii adkaanayeen, waxaana shalay ilaa iyo daraad ilaa maanta ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega dagaalo ba'an oo khasaaro aada u waaweyn geysanaya, islamarkaana dad fara badan oo ku dhaqan deegaankaasi Tigreega xilligan sababay inay dhibaato kale dhexda ka galaan. Magaalooyinka duqeynta iyo weliba weerarada tooska lagu hayo waxaa ka mid ah Makale, Adigrat, Shire iyo weliba magaalooyin kale oo deegaankaasi Tigreega ku yaala, halka ay u muuqato in guud ahaanba xilligan ay dowladda Itoobiya weerar aan kala joogsi lahayn ay ku qaaday kooxahaasi TPLF ay dooneyso inay xukunka ka tuurto, halka kooxda TPLF-tuna ay sameyneyso difaac aan la filaynin oo aada u adag, islamarkaana ay dooneyso in ku dhowaad 250,000 oo askari ay ka horgeyso ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea. Sidoo kale deegaanka Canfarta iyo waddanka Jabuuti waxaa ka aloosan colaad xoogan oo ciidamada waddanka Jabuuti ay ku doonayaan in ay kusoo galaan gudaha deegaankaasi Canfarta, xilli Canfartu ay isku dayeyso inay qaariso dagaalyahano dhibaato ka geystay gudaha waddankaasi Jabuuti. Waxaana dowladda Jabuuti ay wacad ku martay inaanay marnaba dayn doonin kooxahaasi, meel kasta oo ay tagaanna ay kaga daba tegi doonto. Waxaana xilligan la sheegay in kooxahaasi ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Canfarta, islamarkaana ay halkaasi kasoo abaabulayaan deegaanka Canfarta oo ay doonayaan inay mar kale weerar ka geystaan gudaha waddanka Jabuuti, halka dowladda Jabuutina ay sheegtay inaanay mar dambe lagu sugi doonin gudaha waddankaasi ee lagaga daba tegi doono meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Lama oga sida ay isku qaban doonto iyo weliba waxa uu wajihi doono deegaankaasi Canfarta haddii ay ciidamada waddanka Jabuuti ay halkaasi kasoo tallaabaan oo xuduudka ay soo tallaabaan. Waxaa guud ahaanba waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka taagan colaad aad aada u daran oo ay dad fara badan ku dhinteen, haatan ay u muuqato inay dad badan oo malaayiin ah ay ku barakacayaan. Waxaana waqooyiga xitaa deegaanka Canfarta ka bilowday qax iyo in halkaasi la isaga cararo, xilli ay u muuqato in ciidamada huwanta ay ku qaadeen gudaha deegaanka Tigreega dagaalkaasi xoogan inuu soo gaari doono, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in xadhkaha laysla soo goosto oo gudaha deegaanka Canfarta laysla soo galo. Si kastoo haataba, waxa ay wadamada reer galbeedku ku celcelinayaan in la joojiyo colaadaasi, iyada oo wafdi heerkiisu sarreeyo uu ku sugan yahay gudaha magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulamo kula lahaa madaxda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa ka mid ah ergeyga Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Demeke Mekonnen, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalkaasi iyo weliba sidii loo joojin lahaa dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo sidii arrimahaasi guud ahaanba ay dowladda Itoobiya si dabacsan ay ugu geli lahayd. Balse dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay in xilligan ay dooneyso in kooxahaasi aanay miiska wadaxaajoodka la fadhiisan ee si awooda loo soo afjiro, iyadoo warar hoose oo la helaya ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ka walaacsan tahay in haddii kooxda TPLF lala heshiiyo oo ay maamul jira noqoto oo deegaanka Tigreega sii maamulaya, in ay dhibaato kale dhexda ka geli karayso dowladda Itoobiya oo meelo kale oo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ka mid ah ay sidaasoo kale sameyn doonaan, oo haatan la doonaya inay ku quus qaataan waxa haysta Tigreega iyo weliba dhibaatada ay dhexda kaga jiraan. Balse haddii ay Tigreegu guushaasi gaadhaan, in ay dad kale ay ku dhiiran doonaan. Arrintaasi ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay ka walaacsan tahay, waxyaabaha hortaagan in lala heshiiyey TPLF-na ay qeyb ka tahay.
Haatan aan eegno gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa waxaa baryahanba ka taagnaa dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka uu Macawisley la baxay iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka u dhexeeya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo meel fagaaraha kula hadlayay boqolaal ciidan oo dib u xoreynta deegaanka ayaa waxa uu sheegay, ama kooxaha Macawisleyda la baxaya ayaa waxa uu sheegay inuu lacaga siinayo qofkii soo dila xubin ka mid ah kooxahaasi argagixisada, isagoo carabka ku dhuftay in Cali Dheere uu yahay ninka ay aadka u doondoonayaan xilligan. Cali Jeyte ayaa sheegay in qof kasta oo keena madaxa xubin Shabaab ah uu siinayo $5,000, qaar uu duldhigay $10,000, halka amiirada ugu sarreeyana uu madaxooda uu ka dalbaday ama uu ku dalbaday lacag dhan $25,000. Gudoomiyaha oo si gaar ah u carabaabay afhayeenka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka Cali Dheere ayaa yidhi: Cali Dheere iyo weliba kuwa la midka ee amiirada ay ku sheegeen ninkii soo dila waxaan siinayaa $25,000. Yaa abaalna ergin kara, aakhiradiisana u shaqaysan kara, jilaalkana ka soo bixi kara, isagoo intaasi ku kaftamay. Sidoo kale gudoomiye Cali Jeyte ayaa ciidanka deegaanka ugu laabqaboojiyey in Shabaab ay sii dhammaanayso, isagoo ku dhiirigeliyey in qof kasta oo soo dila nin Shabaab ah uu heli doono abaalmarintiisa. Idinkoo dhulkiina jooga oo saan u hubaysan, haddii qof kasta uu Shabaab dilo waa dhammaanayaan, guud ahaana ma jirayaan kooxahaasi dhibaateynaya bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaana dadka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dagaalo adag ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaasi argagixisada ah iyo dadka deegaanka ah oo ciidamada dowladda garab siinaya, iyadoo weli colaaddu ay taagan tahay islamarkaana ay ishor fadhiyaan labada ciidan. Balse waxaa ciidamada dowladda iyo macawisleyda soo gaadhayay maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo aada u badan oo meelo kala duwan oo dalka ah uga imanayay, iyadoo madaxda dalkuna inteeda badan ay kusoo biiraysay dagaal ka soconaya gobolka Hiiraan. Arrintaas ayaa la sheegay in kooxaha argagixisada ahi ay keentay inay dib uga fikiraan in ay kasii dagaalamaan ama guud ahaanba ay kusii sugnaadaan gobolkaasi Hiiraan. Mana jirta xilligan dagaal ay ka cabsi qabaan ciidamada dowladda in lagaga soo qaadi doono goobihii horey loogu dagaalamay oo ay ka mid ahayd Jicibow iyo Yasoman oo ay ugu dambeeyeen, oo jab xoogan uu kasoo gaadhay kooxaha argagixisada ahi, islamarkaana xilligan ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ay awood aada u weyn ula soo baxday kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada shacabka Soomaaliyeed muddada dheer ku hayay. Haatan aan eegno Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa xilal badan oo la xiriira amniga iyo garsoorka dalkaasi dad Soomaali ah ku taxay. Madaxweyne Ruto oo nolosha meel hoose kasoo bilaabay islamarkaana marar badan sheegay inuu xambaarsan yahay ajende isbedel doon ayaa waxa uu mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee uu magacaabay ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, taliyaha booliska Nuur Gabow, madaxa dambi baadhista Amiin Maxamed, madaxa dacwad oogista Nuuraddiin Xaaji. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka NFD ee Kenya maamusho ayaa muddo dheer cadaalad darre tirsanayay, welina ma aysan gaadhin heerka Kenyaanka kale ay gaadheen, iyadoo qiimeyn la sameeyey ay xilalka dowladda ugu sarreeya ay maamulayaan ama ay fadhiyaan Kikuyu iyo Kalenjiinta oo ay ka kala dhasheen labada madaxweyne ee isbedelay. Mana jirto qowmiyad kale oo saddexaad oo xilka Kenya ee madaxweyne weli qabatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.